Kusimaga Walhayka Jamhuuriyadda waana Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba kulan la qaaday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Swan. Kulanka ayaa weliba uusa mas'uuliyiinta kuwada doogahena weerarkii ka dambeeyay ee ururka Al-Shabaab iyo ka jeysadeen qeyb ku mid ah gobolada dhiyow xadki iyo wadaagayaan Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Saasatow mas'uuliyiintii iyo weliba hadal qaadana silin dardargeli lahay taageeradii sii hayta hay'adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lakasii ambaqaadow kulamo hore iyo weeldhadan Danjire James Swan iyo Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Koldamba Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Danjire James Swan iyo weliba iyo ahmiyadda gaar ee siiyana arrimo gurmadka abaaro iyo sidii walanqobad lahay, iyadoo xusid mudan in Soomaaliya awaar weyn ku dhufati. James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo kaalin weyn ka jeysan doonta xaaladda abaareed ee Soomaaliya si lankaaba lahay gargaar bini'aadanimo lambiilahay. Saasaatow Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mahadnaqay booqashada James Swan iyo ballanqaadyadii ku eedan in walaqobad doona xaaladda abaareed ee Soomaaliya uu sheegay. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.